Balaayo ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma leh. Wuxuu markuu bilow yahay yay tahay in laga hortago. Ayib, sababta keentay in aan muxaadaradan caqidno iyadoo deegaan gooni ayna khaas ku ahayn, cid gooniyana ayna khaas ku ahayn, laakiin mushkilo hadda Soomaalida kusoo wada kordhay ay tahay oo Muqdisho munaasabaadka marka laga samaynayo, maalintii xorriyadda la qaatay, maalintii kan ahayd, maalintii kan ahayd, Hargeysa, Garowe, Jigjiga, deegaamada Soomaalida oo dhan wax horay caado uga dhigteen buu ah. Hadda waxaa ku soo korodhay deegaamadeennan hadda aan joogno, gaar ahaan magaalada Gaarisa hadda ka hadlayno een dhex joogno, maalmahan waxa ka socday waad la socotee. Waa waxaan horay intaan anaga xusuusto ku cusub magaalada ku cusub, wax loo bixiyey fandhaqameed ama culture. Fandhaqameedkan laysugu yimid oo madax badan yimaadeen oo dad badan xataa dibadaha laga marti qaaday oo ummado kaleetoon xataa Soomaali ahayn meesha laysugu keenay. Maxaa ka dhacay? Maxaase ka socda? Yacnii waa wax ummadda diinteedii iyo dhaqankeedii iyo culturekay lahaan jirtay ee diinteeda ku fadhiyey totally ka soo horjeeda waay. Magaaladii iyo mustawaha ay gaadhay na waad la socotaan oo shawaaricdii iyo jidadkii iyo meel walba iyo huteeladii way saamaysay. Dadka mujtamaca labeentoodii, madaxdii, dumarka waaweynee da'da xijaabka qaba, odayaasha garhcasta ah, dhallinyaradii, wax ka maqani ma jiro. Wax meeshaa ka socda waa wax u baahan marka in bulshada laga baraarujiyo. Kii khaladkaa galayna la yidhaahdo war khaladkaasi adigana dhib buu kuu keeni, ummadda iyo dalkana dhib buu u keeniyay, ka daa. Kii kaleete ee aan gelinna in la yidhaahdo iska ilaali, lana muujiyo dhibaatada ay leedahay arrimaha noocana markay bulshada ku soo bataan iyo maxaa ka dhalan kara, maxaa ka imaan kara. Wax la fududaysan kara ma yahay oo sidaa intuu kuu maro caadi ahoo saa kaaga dhammaanaya ma yahay, mise waxaani raadkiisu wuu hadhi doonaa oo khatar weyn buu ku yahay dalka iyo deegaanka iyo diintaba. Waa arrin u baahan in la isweydiiyo. Diinteennu Qur'aanka iyo sunnadu waxay tilmaamayaan waxa kownka ka dhacaya, masaa'ibta dhacaysa, mid guud iyo mid gaaraba, waxay ku imaanaysaa oo sabab u ah bini aadanka dembiyadu galaya. Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum baa layidhi tabaaraka wa tacaala. Wix kasta oo musiibo idinku dhacdo waa waxay gacmihiinnu shaqaysteen. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Magaalo iyo miyiba waxaa fasaad yaalla oo dhibaatooyin yaalla waxay ku yimaadeen waxay dadku gacmahooda ku shaqaysteen baa sabab u ah. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Xikmadduna wax weeye wixii ay sameeyeen wax ka mid ah inuu Ilaahay dhadhansiiyo. Kulli ma wada ah. Hadduu kulli wada dhadhansiin lahaa, u ciqaabi lahaa, dhulka korkiisaba cidi ma joogteen. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa daahriha min daabba. Waxaan samaynayno dhan haddii Ilaahay inoo qaban lahaa oo dilqaadka Ilaahay aynaan uusan inoo dulqaadan lahayn, Dhulka korkiisa kumaynaan noolaaneen, wax noolaa xataa kuma noolaadeen, laakiin Ilaahay dulqaadkiisaan ku joognaa. Marka wax ka mid ah dembiyadaan gelayno yaa cuquubaadkoodu inagu dhacayaa, kulli ma wada ah. Ujeeddadu maxay tahay cuquubaadka laynoogu ridayo? Dembigeennuba sabab ha u ahaadee, laakiin maxay inoogu dhacayaan? Waxay inoogu dhacayaan lacallahum yarjicuun, inaan soo noqonno oon khaladka ka garowno oo aan qiranno inaan khalad gallay, Allana u soo noqonnoon u toobadkeenno oo nidhaahno Rabbiya waa khaldannay, raalli naga ahow. Lacallahum yarjicuun, si ay u soo noqdaan. Marka waxyaalaha dhacayoo dhan Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyee, addoommadu iyagaa isdulminaya. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, Alle addoommada ma dulmiyo, laakiin iyagaa naftooda dulminaya. Innagaa sababa isugu ah waxa aad arkaysaan. Si gaar ah Qur-aanku wuxuu inoo sheegay iyo sunnada Nebigu sal alla alay wasalam, dembigu markuu caam yahay oo bannaanka loola soo baxo oo majmuucaad ama qabaa'il ama magaalooyin ama ay la soo baxaan oo dembi qarsoon uusan ahayn, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inay ka dhalataan masaa'ib iyo cuquubooyin caam ah oo aan khaas ahayn. Waxaa ka mid ah aayaadka macnaha tilmaamaya, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad iska jirtaan oo iska ilaalisaan fitno, waa musiibo aan ku ekayn kuwii dembiga sameeyey keliya, ka dembiga galay keliya ku ekaan mayso, laakiin asagana way gaadhi, kuwa kaleete ee meesha jooga ama dhulkaa ku noolla way gaadhi. Oo say ku gaadhi? Soo kii Qur-aanku inoo sheegay, walaa tasiru waasiratun wisra ukhra, nafina naf kale dembigeeda ma xambaarto. Soo Qur-aanka ma ahayn? Kooxdani dembigay galayso maxaa naloogu halaagi? Maxaa abaaraha naloogu rida? Annaga dembiga qaybba kama dhihin. Jawaabtu waxa weeye, markii mujtamaca dhexdiisa dunuubta lagu galayo, dembiyaduna muuqdaan oo khaladku muuqdo, mujtamacuna aamuso, dembiguu qayb ku leeyahy. Halkaas marka imaanaysa, Ilahay kuma dulminin, laakiin adaa waxaad ka gaabisay inaad mushkiladan ka hortagto, inaad waajibkaagii gudato, inaad xumaanta maya tidhaahdo, yaa hadasho haddaad wax kala weydo. Tii markaad ka gaabisay, kan dembiga galaya iyo adigu marka isku mid baa tihi. Cuquubada Rabbi marka inay idinku wada dhacdo waaye, ee ma aha aniga oo aan dembiga waxba ku lahayn maxaa aniga dhibku wax iiga gaadhayaa, maxaa dhibaatadu aniga iisoo gaadhaysaa? Yacni wax weye, dhibkii hadduu qarsoon yahay laguma dirin, laakiin hadday macsiyada iyo munkarkiiyo dembigu bannaanka u soo baxo oo aad shib ka tidhaahdood indhaha ka fiirsato adoo wax ka bedeli kara, kaa sameeyey iyo adigu labadiinnaba khaladka qayb baad ku leedihi, saaad u kala badan tihiinba. Saas daraaddeed waa inay cuquubadu idin wada taabato. Halkaasay marka cadaaladda Rabbi tabaaraka wa tacaala ay ka muuqanaysaa. Gaar ahaan goorta dadka madaxdii ay bulshada xumaanta u hoggaamiyaan oo iyagu hormuud u noqdaan oo ay ka shaqeeyaan, way ka sii daran tahay. Alla sunnadiisa Qur-aanku inoo sheegay, caadu Alla leeyahay. Caadadiisa waxaa ka mid ah Suurat Lisraa miduu Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadammarnaaha tadmiira. Alle wuxuu leeyahay, markaan doono inaan degmo halaagno, mujtamac iyo bulsho meel degan in la halaago markaan doonno buu Alla leeyahay, waxaan amarnaa kuwoodii ladnaa, loo barwaaqeeyey, magaca lahaa, jaaha lahaa, kursiga ku fadhiyey, dhaqaalaha hayay, kuwaasaa la amraa.
Fafasaquu fiihaa, degmada dhexdeedii bay marka fisqi iyo xumaan ku sameeyaan. Maxaa ka dambeeya markaa? Fadammarnaaha tadmiiraa, markaasaanu halaagnaa oon baabi'naa buu yidhi tabaaraka wa tacaala. Alla ma dhihin iyagii baan halaagnaa, muxuu yidhi? Degmadii baan halaagaynaa. Oo degmada maxaad ku maagtay allow? Dembigii qayb baa gashay, maxaa degmada ku maagtood ku baabi'in? Leanna waxa weeye degmadani mayay dhihi weyde, xumaantii oy aragtay ka hortegi weyde, way fiirsatay. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacala sunankiisa kownigay ka mid tahay, sunankiisa kownigaabay ka mid tahay.